Runtii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, maalmo horena uu sheegay, isagoo weliba jooga dee deegaanka iyo Gunduliba jooga, dadka degmada eenu maamullo markaad wanaagga ula tagto, haddii ay qallooc u arkaan, in sharciga laysu qanciyo wanaagsan, in sharciga laysu qanciyo ayaa wanaagsan. Dowladda hoose degmada Salaxley waxay wada shaqayn leeyihin wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dhulka iyo daaqa. Intaba waxaanu leenahay wada shaqayn buuxda. Shuruucdana waanu kala qaadanaa, waanu ku dhaqanaa. Waxaana kulmiyaana waxa weeyaan dee xeerarka dowladnimada ku dhaqanno. Markaasaa Maarika uu sheegay, waxaa loo baahan yahay ninku inuu soo caddaysto beertiisa, sharcigeediina wasaaradda beeraha ka soo qaato. Wixii dhulka beertiisa ka soo hadhay iyo biyo shubkeeda male, waa dhulkii la degi jiray. Ninka hawd ka soo guuraana uu degi jiray, ninka xeebta ka soo baxaana uu degi jiray. Waa duudkiioo waa la yaqaanaa. Duudkuna mulki ma galo, dan guud in lagu qabta mooyaane mulki ma galo. Haddii la doono madaar ha laga sameeyo berrikad maalin, haddii la doono madaar ha laga sameeyo, laakiin waa waxaanu lahayn oo dadku leeyahay weeye, bulshadu leeyahay. Kuwa tagooga dadka ku jiraan waxaan leeyahay markaa nimankaa iskala xaydxaydaya ha ku xiiqin, amba warbaahin soo kaxaysta amba qayliya. Dhammaan dowladdu waxay u diyaar tahay inuu dad dhulkaa la badbaadiyo oo nin yidhaahdo anigaa loo reerka soo guura ka rara aan loo baahnayn. Anigu imika waxaan ogey reero duudka dhex yaalla oo haddana koodhayaa maanaa nuu naalla, hebel baa la dejiyey. Waa ama subxaanla wey, waa reer dhan oo guurayo xoololoo ubad leh oo duudka yaalla ayaa wuxuu leeyahay ammaanaan u alla. Waxay dowladda hoose ka damqanaysaa waxay dowladda hoose diidatay waa taa. Waxa weeyaan dhulkii dadka ka dhexeeyey buu nin gaar sheeganaya. Intuu beertiisa hundulaagta hunduli marta ka yimaado ayuu 4 kilomitir Dhimbiryaale usoo soconaya, xagga Dhimbiryaale amba xagga Qoolcaday. Taasna waxaanu leenahay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda beeraha iyo tardhirta iyo daaqa, saddexdaba nagala hawlgalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.